Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan, soo dhowaada video gaaban, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Saaka videogan waxaanu ka bilaabanaynaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan hoteelkan xalay joogay balakoonkiisa ayaan taagnahay hadda. Magaalada Jigjiga waxay ugu dambeysay muddo 8 bilood ka hor ah. Waxyaabaha ku soo kordhay iga dambeeyey waxaa ka mid ah master plankii ama waddooyinkii oo aad looga shaqaynhayo. Sidaad aragtani waa waddadii halbowlaha magaalada ahayd, u kala socon jirtay ilaa Kaaraamardha iyo, haddii Allaba kuu ron yahay, inta u dhaxaysa Manaariyaga. Shaqo aad u adag baa ka socota oo haddii Ilaha yidhahdo magaalada quruxdeedana waddadan way soo saari doontaa. Waddadan keliyahana ma ahe, waddooyinkii oo dhan waa laga shaqaynhayaa. Marka haddii Ilaahay, madaxweynaha sharafta leh ee mudane Mustafa Maxamed Cumar yaa ku mahadsan iyo kaabinetkiisa sida wanaagsan ay uga shaqaynayaan bilicda magaalada. Waad arkaysaa baan u malaynayaa, waad arkayseen waddadaasi. Marka la dhameeyo, insha Allah, haddii Ilahay yidhahdo, waxay noqon doontaa waddo aad u qurux badan oo soo jiidashada, insha Allah, indhaha caalamka soo jiidata. Jigjigana, insha Allah, joogitaankeeda waa loo xiisi doonaa. Waaya saaxiibayaal, hadda waxaan sugayaa gaarigii airportka geen lahaa, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Muddo yar kabacdi, insha Allah, waan filaynaa inuu inoo yimaado. Waan wada sugaynaa, insha Allah. Saaxiibayaal, gaarigu waa ii yimid. Cabdi soo haddana, insha Allah, airport ku shubaynaa. By the way, khiyaaray, gaarigan kada gaari rent ah ama mataqaanaa waxaa weeye taxi ama aha, waa gaari, insha Allah, mulkiyaddiisa aynu inagu iska leenahay. Baalka yarka mini baska ah weeye. Waxyaabaha laydinka qariyey bay ka mid tahay, waa laydinka qariyey. Sababtoo tahay waxaa weeye waxun baa lala hadhaa baa la yidhi, wax walba lama sheeg sheego. Ninka odayga isaga oo xidhka geel ku dhaqda haddaad arki jirteen magaaladan, hadda gawaari baa u joogee, sidaa ula socda. Gaarigan muddo 5 sano ah waa socdaa, waana dhaqaalaysan yahay. Waka aad aragtaan gudihiisa lagama dhadhowa. Marka aad arkaysaan gudihiisa saasuu cusub yahay. Gaarigani 15 qofna wuu qaadaa haddii la doonana.
Haddii la doono, wixii doona la saaran karaa.
Marka
Saas wey.
Khiyaartii horey ila socotay ee maaragtay dhiirigelinta iga heli jiray, haddaad igu taqaaneen xagga miyiga, bal magaaladan aanu ka wada soconno, insha Allah. Beri dhow airportkaynu soconaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waanu airportka iyo ilaa iyo, haddii Ilaah yidhaahdo, dee Qabridahar.
Jigjiga ilaa
Waayahay, halkan waa garoonkii diyaaradaha ee magaalada Qabridahar. Weli waxaan sugaynaa boorsooyinkii, insha Allah, inay yimaadaan. Waxyar ka bacdi, insha Allah, boorsooyinkii baa inoo iman doona. Deena magaalada naynu gelaynaa, insha Allah. Bahaladani waxay sugayaan inay dadka qaadaan, waa bajaajyadii. Sidoo kale waxaa jooga tagaasi iyaguna diyaar u ah qofkii raba. Anugu gaari baan sugayaa yar, insha Allah, wax yar kabacdigu waa iman doonaa. Waana magaalada, insha Allah.